Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo Risaala TV. Caawa qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hay-adda NISA oo sheegtay in xubno iyo Al-Shabaab ka tirsanaa iyo hubkoodii ay wateen lagu soo bandhigay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka oo Soomaaliya u ballan qaaday in ay qorshe lagaga hortago weerarada Al-Shabaab ee Soomaaliya ay soo bandhigi doonto. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay shaqaale samafal oo maalmo ka hor looga dilay magaalada Muqdisho. Saddex qof oo ku dhintay toorey weerar loo adeegsaday oo ka dhaca dalka Faransiiska, iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo sheegay in sawir gacmeed isaga ka dhan ahaa oo lagu soo bandhigay dalka Faransiiska uu ahaa mid anshax darro ahaa. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahayn wararkeena ugu waaweynaa. Waa habeenimo Jimco ay soo gelaysa 29-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2020-ka. Hay-adda NISA ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Al-Shabaab xubno ka tirsanaa iyo hubkoodii ay wateen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda ee Soomaaliya ee haatan aan joogno ay kusoo bandhigeen. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya.
Howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ciidamada sirdoonka caasimadda, gaar ahaan qeybta NISA, ay ka fuliyeen xaafadda Oodweyne oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo hub kala duwan. War ka soo baxay hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ragga lasoo qabtay ee Al-Shabaab u qaabilsanaayeen dilalka iyo weerarada qorsheysan ee inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Hay-adaha amniga caasimadda waxa ay goor kasta diyaar u yihiin inay ka hortagaan iskuna dhigaan dhibaato kasta oo loo soo maleega shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Waxaan mar walba u mahadcelinaynaa shacabkii nagu garabsiiyey helidda xogaha xasaasiga ah ee lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa marar qaarkood ka dhaca dilal qorsheysan iyo weeraro beegsado mas-uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana inta badan weeraradaas iyo dilalkaas qorsheysan mas-uuliyadooda sheegta ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka ciidamada dowladda Soomaaliya inta badan ay sheegaan in weeraro iyo howlgallo kala duwan ay ka sameeyaan Muqdisho iyo gobolada dalka qaarkood ay gacanta kusoo dhigaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo saraakiil qaarkood ay markaasi dilaan howlgallada ay ka sameeyaan. Waxaana barbar socda weeraro ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay kala kulmaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay qorshe lagaga hortaga Al-Shabaab weeraradooda ay soo bandhigi doonto. Raxme Maxamed Sheekh ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Warbixin kasoo baxday howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida lagu xadidi karo awoodda ururka Al-Shabaab oo weeraro kala duwan ka fuliya gudaha dalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in wax ka qabashada iyo ka hortagga weerarada Al-Shabaab ay u baahan tahay iskaashi in wadashaqeyn dhow ay ka yeeshaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo howlgalayaasha caalamiga si looga hortago ilaha ay dhaqaalaha faraha badan ay ka helaan. Waxaa Mareykanka ka go-an in Soomaaliya uu kala shaqeeyo sidii ay uga faa-iideysan lahaayeen cunaqabateynta dhinaca hubka ah ee saaran iyo weliba waxyaabaha qarxa si loo yareeyo khataraha weerarada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war kasoo baxay Mareykanka. Ugu dambeyntii, warbixinta kasoo baxday howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga baaqay dowladda waa dowlad goboleedyada ka jira dalka ee Soomaaliya in ay gacan ka geystaan sidii loo joojin lahaa ilaha dhaqaale ee ay ka helaan Al-Shabaab. Dhowaan warbixin soo baxday ayaa waxaa lagu sheegay in dhaqaalaha Al-Shabaab kasoo gala canshuuraha uu markaa ka badan yahay midka dowladda usoo xaroota.
Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in shaqaale ka tirsanaa hay-addaasi oo samafal ahaa lagaga dilay magaalada Muqdisho maalmo ka hor, warna ay kasoo saartay. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa si kulul cambaareeyay laba ka mid ahayd shaqaalahooda samafalka oo dhowaan lagu dilay weerar ka dhacay gudaha magaalada tan Muqdisho. War-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyay dilkaasi, waxaana la sheegay in labada qof ee la dilay ay ahaayeen shaqaalaha qeybta tallaalka ee Qaramada Midoobey. War-saxaafadeedka kasoo baxay Qaramada Midoobey ayaa sidaan u qornaa: Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa ay si adag ay u cambaareynaysaa dilka laba ka mid ahayd shaqaalahooda samafalka oo la sheegay in magaalada madaxda Muqdisho ay ku dileen dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Labada shaqaale ee samafalka ahayd ee Soomaaliyeed waxa ay ku shaqaynayeen ololaha socdaalka ee tallaalka carruurta ee dabaysha ee ay soo qabanqaabisay sanduuqa carruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF, Ururka Caafimaadka Adduunka WHO iyo sidoo kale Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Shaqaalahani waxay ahaayeen dad rayid ahayd oo adeegyo caafimaad oo muhiim ah siinayay carruurta nugul ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay waxa ay si adag u cambaareynaysaa falka foosha xun, waxaana ay ku nuxnuuxsanaysaa in dhinacyadani oo dhan ay xaaladaha colaadaha ay waajib ay tahay inay ixtiraamaan oo ay ilaaliyaan dadka rayidka ah, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa ay si adag ay ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta hay-adaha in ay baaritaano buuxda ay ku sameeyaan dilalka, waxaana ay tacsi tiiraanyale ay u diraysaa qoysaska dhibanayaasha. Dhibanayaasha labada shaqaale ee caafimaadka ahayd waxay xadgudub weyn ay ku tahay sharciga caalamiga ah ee bini-aadantinimada, iyagoo ahaa shaqaale bini-aadantinimo, waxaana ay ku sugnaayeen jiidda hore iyagoo isku dayaya in ay xakameeyaan cudurrada dabaysha. Waa waxa laga xumaado in la dilo iyaga oo isku dayaya in ay caawiyaan dadka kale, ayaa lagu sii daray warka kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee arrimaha bini-aadantinimada ee Qaramada Midoobay. Ayaa lagu yidhi: Waxaan dhammaan dhinacyada ku boorinaynaa in ay ilaaliyaan shaqaalaha samafalka, taasi oo ay kamid tahay in ay dhowraan mabaadi'da samafalka ee bini-aadantinimada ee xal-la-aanta, dhexdhexaadnimada iyo madax bannaanida, si aan Soomaaliya uga cirib tirno cudurrada laga hortegi karo sida cudurrada dabaysha oo kale, ayaa uu kusii daray isku duwaha howlaha bini-aadantinimada ee Soomaaliya, Aadan Cabdulmawala. Dilkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu cudurka dabaysha uu ku dhacay 23 caruur ahayd ee ku nool Soomaaliya, gobolada koonfurta bartamaha dalka. Shaqaalaha bini-aadantinimada waxa ay u shaqeynayeen in si hakad la-aan ah ay u tallaalkaasi ay ugu sii dardargeliyaan si ay usoo cirib tiraan, ayaa lagu yiri, kaasi oo ahaa cudurka dabaysha uuna gaarsiiyey ilaa iyo 1.65 milyan oo caruur ah oo dunida oo dhan ah, kaasi oo dhowaan dabaysha ay si aada ay ugu sii faafayso oo ay badi ay la tacaalayeen in ay soo dhammaystiraan. Amniga ayaa weli caqabad weyn ka ah howlaha samafalka ee ka socda Soomaaliya. Tan iyo bishii Janaayo sanadkan 2020, 191 dhacdo oo ka dhan ahayd howlaha samafalka ayaa laga diiwaan geliyey. 13 shaqaale oo samafal ah ayaa la dilay, 12 kamida waa la dhaawacay, 24 kalena waa la afduubtay, 14-ne waxaa lagu xiray amaba la xiray amaba meelo gaar ah ayaa la sheegay in lagu loo kaxaystay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu safar socdaal oo ku maraya dhulka ay degto dowlad Soomaalida ee Kalinka Shanaad. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada ee Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdi Abiy Axmed uu hogaaminayo ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo golihiisa wasiirada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa lagu wadaa inuu booqasho hal maalin ah uu ku maro deegaano badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo la kulmi doona maamulada deegaanada iyo sidoo kale bulshada intaba. Booqashada ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku tegayaa deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna kusoo aadeysaa xilli ay socdaan dagaal u dhexeeya Canfarta iyo sidoo kale Soomaalida, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Wararka ka imaanaya dalka Faransiiska ayaa sheegaya in weerar loo adeegsaday toorey lagu dilay saddex ruux wadankaasi Faransiiska, siday sheegayaan wararka ka imaanaya ee dalka Faransiiska. Saddex qof ayaa la sheegay inay ku dhimatay weerar loo adeegsaday toorey oo ka dhacay magaalada Nice ee dalka Faransiiska. Duqa magaalada Nice Christian
Estrosi ayaa wuxuu sheegay in hal qof loo xiray weerarkaasi oo goorsii horeysa dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Faransiiska Gerald Darmanin ayaa waxa uu ka codsaday dadka in ay ka fogaadaan goobta uu ku taala bartamaha magaalada ee Riviera ee dalkaasi Faransiiska. Sida sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Faransiiska, haweeney iyo nin ayaa ku dhintay weerarkaasi. Qof looga shakisan yahay weerarkaasna waxaa la sheegay in la xiray daqiiqado kadib markii weerarkaasi uu dhacay. Booliiska dalka Faransiiska ayaa sheegay in mid ka mid ahaa dadka ku dhintay weerarkaasi ay ahayd haweeney. Duqa magaalada Nice ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay in eedeysanaha uu ku celcelinaya ereyada ah "Allahu Akbar". Daqiiqado aamusnaan ah ayaa ay galeen dadkii ku sugnaa jirka baarlamaanka ee dalkaasi Faransiiska oo uu ra-iisul wasaaraha Faransiiska Jean Castex uu jeedinayay khudbad. Nice waxa ay xudun ay u ahayd weeraradii ugu ba'naa ee sanadihii lasoo dhaafay ka dhacaya dalka Faransiiska, iyagoo 14-kii bishii Julaay ee sanadkii 2016-kii nin 31 sano jir ahaa oo u dhashay dalkaasi Tunisia oo gaari xamuul ahaa dardarsiiyey dad ku sugnaa goob xaflad ahayd oo halkaasi ka dhacaysay, taasi oo ay ku dhinteen dad gaaraya 86 ruux. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka carooday sawir gacmeed isaga laga sameeyey oo uu soo bandhigay wargees laga leeyahay dalkaasi Faransiiska, isaga oo wargeeskaasi sawirka uu soo bandhigay madaxweynaha dalka Turkiguna aada uga carooday. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa muujiyey sida uu uga careysan yahay sawir gacmeed laga yaqyaqsado oo uu ka sameeyey wargees Faransiiska laga leeyahay oo lagu magacaabo Charlie Hebdo. Sawirkan gacmeedka ah oo aflagaadada ahaa ayaa muujinaya qof loola jeeda Erdogan oo kursi ku fadhiya, isagoo oo xiran nigis, gacantana ku haysta koob qamri ah, halka uu marada uu u qaadayo amaba haweeney marada ka qaban madaxa ay ag fadhisay oo xijaab la-aan ahayd. Xafiiska Erdogan ayaa wacad ku maray in uu qaadi doono tallaabo sharci ah iyo mid diblomaasiyadeed, halka telefishinka dalka Turkiga ee NTV ee Turkiga kasoo baxa uu sheegay in Ankara ay u yeertay diblomaasiga labaad ee ugu sarreeya ee Faransiiska ee jooga dalkaasi, maadaama safiirka uu ka maqan yahay magaalada Ankara, loogana yeeray magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska. Sawir gacmeedka Charlie Hebdo ayaa yimid maalmo kadib markii Erdogan uu ku baaqay in la qaadaco badeecadaha Faransiiska, kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu u gafay diinta Islaamka iyo sidoo kale Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Macron ayaa waxa uu difaacay xuquuqda warbaahinta kadib markii Charlie Hebdo ay daabaceen sawiro gacmeed loola jeedo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, taasi oo dunida Islaamka ka caraysiisay. Erdogan ayaa sheegay in uusan arkin sawir gacmeedka ay ka sameeyeen Charlie Hebdo, sababo ah ma uusan dooninin in uu qiimeyn u yeelo wargeyska anshaxumada ka sameeyey sawirka ahaa ee madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii fiidnimad kala socoteen Risaala TV. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa kan xigana, nabadgelya daawadayaal.